Waxaan yarso taagayaa hoteelka Hargeysa Club oo suldaan aanu runtii saaxiib nahay oo aada uga hadlay. Hoteelka Hargeysa Club waa hoteel taariikhda Somaliland ku ah caan oo magaciisu ay dad badani kaan aragna uu dhegta kaga soo dhacay. Waa meeshii ugu horraysay ee laga dhiso cusbitaalka, cusbitaal Somaliland ahaan jirtay. Dad badan ayaan aqoon in lagu bilaabay goobtii ugu horraysay ee cusbitaal Somaliland laga dhiso ama Hargeysa laga dhiso inay ahayd, sida ay ii xaqiijiyeen bahwadaagta qoraayada ee isdhalay ee reer Gees. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka iyo baadidiisa aragti baa ka dhexaysa. Haddii guri qof loo dhiibo oo markay baahidu timaaddo tiralayaa dadkii lahaabaa u baahan ama qofkii lahaabaa u baahan, dee waxaa weeye in loogu celiyo si bilaa turxaana isagoo maraya. Dowladduna dastuurka ayaa siiya hantideeda inay cid ka kirayn karto lana noqon karto, mid dadku leeyahayna ay la wareegi karto. Hantida xukuumadda uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta xukuumadda uu hadda garhwadeenka ka yahay, inta hanti ama ay dib u soo celisay ee ummaddu gacanta ku haysay. Haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa ugu horreeyey oo la soo celiyey. Qaybta dhuumaha shidaalka ka soo nuuga ee maraakiibta kuna shuba kaydka haamaha shidaalka oo iyaguna kuwa ugu mudna ah. Qalabka hubinta tayada shidaalka ayaa iyadana dib loo soo celiyey oo dad gacanta ku hayay. Taargooyinka kala duwan ee dalka sida kuwa dowladaha, dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-yada ayaa dib loo soo celiyey. Dukumentiga waddamarista ee lagu dhejiyo muraayadaha hore ee baabuurta ayaa dib loo soo celiyey. Tigidhada cashuuraha iyo cusboonaysiinta liisimada kala duwan ayaa dib loo soo celiyey. Adeegyada madaarka oo ay ka mid yihiin rarista iyo soo dejinta alaabooyinka ayaa dib loo soo celiyey. Kirada soo fadhiisadka iyo kicista ee diyaaradaha ayaa dib loo soo celiyey. Kirooyinka ku nasanaya gaadiidka ku nasanaya barxadaha madaarada ayaa dib loo soo celiyey. Hudheelka Hargeysa Club oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa dib loo soo celiyey madaarka caalamiga ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan. Hadda kan dadka lahaa, dalkaa lahaa, waa meesha taariikhda Hargeysa Club. Wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay xarun madaxtooye oo dhan. Haddaan idhahdo intaas, laakiin aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama 5 kilomitir ama 4 kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay ayuu madaxweynuhu ula wareegay, iyadoo oo ay ku munaasib tahay in dalkani helo madaxtooye u qalanta oo u munaasib ah sharafta iyo karaamada iyo cisiga Jamhuuriyadda Somaliya.